Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum, mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel kastoo aad joogtaan. Ma nihin mana ahaanayno abadal aabidiin addoommo lagu shaqaysta ma ahaan karno. Waxaanu addoon u ahaan karnaa, ma arkayse, Rabbigeena abuurtay iyo cadaaladda iyo daacadnimada iyo qadiyadda ayaan addoommo u ahaan karaynaa. Waxaan aqbali karnana ma ahan, waxaan yeeli karnana ma ahan. Walaalayaal, annagu war la qarqariyo ma naqaano. Shacab weynaha Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, shacabkan dulman, waxaan idiin sheegaynaa baaritaano dheer oo muddo aanu samaynaynay oo ma arkayse aan ku joognay, waxaanu soo ogaanay in saxaafadda koonfurta Soomaaliya iyo tiimka Jugta Culus gudaheenna rag magaceenna ay ku shaqaysanayeen, annagana dusheenna ay macnihii gurya ku dhisteen oo ay lacaga ku qaateen, isla markaana kambaynka inta lagu jiray madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur nafsadiisii nalaga ilaalin jiray inaan la xiriirno oo ganacsi macnihii laga furtay dusheenna. Waxaan qaadan karna maan waxa noocaasi. Ummad iyadaba dulman, ummad iyadaba hogaamiyeedii la xidhay, ummad iyaduba ma arkaysa dhulkeeda la boobayo, dadkeeda dhulka macnihii wax walba la boobayo, in dusheeda qandaraas lagu furto oo macnihii dusheenna macnihii annaga, war annaga Ilaahay baan addoommo u ahaan karnaa. Bini aadan futakuxaaro ah oo sanku neeflaha addoommo uma ahaan karno abadal aabidiin. Kuma dheeraanayo. Shacabweynaha Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, waxaan idiin sheegaynaa saxaafadda ku bahowday koonfurta Soomaaliya madaxeeda guud saacaddaasi laga bilaabo waa Yaasiin Abikar, oo macnihii qadiyadan inta la soo galay aad og tihiin aan ku taagnaa maalin aan isbedelin weeye. Baaritaano dheer markaanu samaynay oo macnihii waxyaabo badan aan baarnay, xeerinay oo aan xeerinay oo aan macnihii dabagal ku samaynay, waxaan ogaanay in qadiyadiiba la iibsanayaan ogaanay. Saxaafadda koonfurta Soomaaliya nafsadeeda qadiyadda inay gadato oo lacag ay ka samaysaan ogaanay. Sidaasna ma aysan ahayn axdigii aanu galnay ilaa iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan, ilaa iyo lixda gobol, ilaa iyo maantada tan la joogo. Waxyaabo badan ayaanu aragnay, waxyaabo badan ayaan baranay. Shacabkow, maalin dambe yaan la idin sirin, maalin dambe yaan la idin sirin. Magacyada haddaan idiin sheegaya saxaafadda ilaa iyo hadda baaritaanka aan samaynay oo lacagna aan qaadan oo sideeda u taagan, wariyaasha shaqaynaya hal shilin jahannamo ay ka tahay in ay macnihii Ilaahay uga dhiga hadday qaataan oo qadiyadan aan iibsan. Kow, Yaasiin Abikar wa Yaasiin Abikar ilaa iyo lixda gobol ilaa iyo maantada aan joogno Yaasiin Abikar weeye ninka hal shilin aan qaadan. Dadku waxay u kala jabeen kuwo qabiil taageeray saxaafadda iyo kuwo ma arkaysa shilin qaatay bay u kala baxeen, oo maalinba cajaladda meesha ay maqaayadda ka shidan tahay keliya ma arkayse doonaya ummadda inay u weeciyaan, doonaya inay ka iibiyaan, macnihii si tartiib tartiiba inay dadka u geliyaan. Qoraaladoodaa ka arki kartaan, macnihii hadalladoodaa ka dareemi kartaan, gaabiskoodaa ka dareemi kartaan. Mukhtaar Robow bannaanka sooma bixin oo madaxweyne ma noqon. Ninkii shalay la afduubay bannaanka sooma bixin. Maxaa gaabiska keenay? Maxaa qalinka rogay? Maxaa reedow reedow dowlad maahan qalinkooda suu ku qabtay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Lafta Gareen? Say u qoreen, say u qoreen, way is og yihiin. Say u qoreen, say u qoreen. Guddoomiyaha degmada Berdaale Aracase, waxqabadkaaga waa loo jeedaa, mahadsanid. Say u soo qoreen. Maxaa isbedelay? Say u soo qoreen, say uga weeciyeen madaxweynenimada Mukhtaar Robow, madaxweynihii dalka weeye. Say uga qaadeen, say uga qaadeen, say Karasaay oo macnihii xaaraan ku yimaaday say ugu saareen. Anaa idiin caddaynayo, Ilaahayga i abuurtay mooyaane bani aadan oo aan ka cabsanayo ma jiro. Laba wajiilayaal baad u badan tihiin, laba wajiilayaal baad u badan tihiin. Ummaddaad siraysaan, dadka hogga ayaad macnihii ku ridaysaan, waana uga baxaysaan. Madaxweynahana idinka ayaa macnihii ummadda ku diray, adinka ayaa ma arkaysa godka ku riday, adinkaana jaajuusay wariyaasha qaar. Waxaan leeyahay annaga, aniga Aadan ah, marka qof kale laga yimaado anaanan cabsanaynin, anaa madaxayga dhiganaayo, anaa wejigayga dhiganayo. Ummadda Mayland ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland waxaan u sheegayaa, siyaasiyiinta waxaan u sheegayaa, xildhibaanada waxaan u sheegayaa, dadka mansabka siyaasadda raadinaya waxaan u sheegayaa, saxaafadda koonfurta Soomaaliyeed, dadka aan lacagta qaadan, Yaasiin Abikar baa kow ka ah. Maalintii Madoobe Nuunow la doortay Ilaa iyo ma arkaysa joogadeenna maanta aan joogno, dadka shilin aan qaadan, dhururuq aan qaadan, kuwa way cabsadeen. Baydhabo kuwa jooga wayba cabsadeenba, ha iska qaraabtaano, naf baa haysa, dil iyo toogasho. Laakiin dadkeenna dibadda joogaan ka hadlaynaa, dadkeenna dibadda jooga ayaanu ka hadlaynaa. Waad dhagrantihiin, maalin kastana qalinkay idiin rogaayaan, qabiil bay bursanayaan, qabiil bay jecel yihiin, dhaqaalay qaataan, guryay ku dhistaan, waana xaaraan. Haddii laakiin runta aan idiin sheego, dad Ilaahay ka cabsanaya, rasuulkiisa ku sallinaya, oo xaaraan ka baqaaya, dhiigga dadka si dhaba uga damqanaya, iyo dad Ilaahay iyo qabri midna aan ka baqaynin, isku meel shaqadooda kuma socon karto, qadiyaddana isku si uma qaadi karaan. Haddaan idiin sheegaynaa, seeing is believing, isha ayaa macallina. Sadar cad su'aal ka dhan. Waxaan doonayaa qof kasta oo Mayland ka soo jeeda oo macnihii u dhashay oo qadiyadan macnihii indhaha ku hayay oo fiirinayay, saxaafadda labay u kala jabtay. Haddaan idiin caddaynaya, dhuuni raacyo iyo kuwo qabiil bursanaya, iyo waxay u kala jabtay dad qabiil iyo shilinba inkiray, qadiyaddaas ay u caddahay. Mukhtaar Robow hadduu soo baxo oo xataa uu isbedelo nafsadiisii, laga rajaymayo inuu isbedelona, cirbadooda aan dhaqdhaqaaqaynin. Waan idiin tirinayaa dadka ilaahay hadda lacagta aan qaadan. Ko madaxa guud ee saxaafadda koonfurta Soomaaliya, Mudane Yaasiin Abiikar, shilin ma qaadan. Hadda ka horna saxaafad inta la dhisay ay isdagaaleen, isagay raggii isla socday waxay isku dagaaleen nin jeclaysi, nin jeclaysi iyo shilin bay isku dagaaleen. Waana ogtihiin, wakhtigaana idin baraaya. Kulligood hadday israacaan, all of them, inta tuugadoo dhan hadday israacaan, annagaa inta u fadhina, annagaa inta u fadhina. Wallaahi annagoo nool nool godkaan u gelaynaa, nama aasi karaan. Waan idiin sheegaynaa, waa tuugo, waa khaa'iniin, khaa'iniin weeye, khaa'inul waddan weeye, khaa'iniin weeye. Lama aamini karo nimankaasi, nimankaasi lama aamini karo. War nimankaasi waa mooryaanta saxaafadda weeye. Haddaan mooryaanta saxaafadda koonfurta Soomaaliya weeye. Ummadday gateen, dadkay gateen, Madaxweyne Mukhtaar Robow bay gateen. Waa tuugo, qabiil bay buunbuuninayaan, hoosteenay ku jireen, wayna sireen. Laakiin annagaan idinka daali doonin, shacabow, annagaan idinka daali doonin. Inta nafta aan qabno, wallaahi oo bilaahi oo tallaya, ka yeeli mayno, ka yeeli mayno, ka yeeli mayno. Waxyaabo badan baana soo gaargaaray, laakiin caddayntoodaan helnay. Swedhenaa lacag lagu shubay $18,000, xaflad lagu dhigaayo oo niman macnihii Karasai loogu dhigaayo, wakiilay ka ahaayeen, way qariyeen. Maxaa dadka sunta loogu qarinaya? Maxaa shacbiga sunta loogu qarinaya? Maxaa shacabka sunta loogu qarinaya? Why, why, why? Maxaa loogu qarinaya shacabka? Maxaa annagana loogala jeejeesanaya? Kuwii daacaddaa ka qariya maxay tahay? Abdicasiis Karasai oo xaaran ku yimaaday iyo dowladdiisii ama tiimkiisi reedow reedow lacag ay soo dirsadeen Sweden xaflad loogu qabanayo ayay qariyeen. Iyagaa qariyey, iyagaa qariyey, iyagaa qariyey. Way og yihiin, hoosay iskala hadlaan, nuxnux bay yidhaahdaan, macnihii adinka idin qayaanaan, laakiin Ilaahay lama qayaani karo. Wadaadkaasi meesha ku xiran, ha noolaata lagu xiray oo ma arkaysa 10 bilood iyo ka badan ku xiran, way u laba wajiileeyeen, adinkana way idin laba wajiileeyeen. Shariif Xasan lacagay ka qaateen, Madoobe Nuunow iyadoo hoolka loo fadhiya ADC da, Shariifkana lacag bay ka qaateen. Iyagu un baana shacabkii been u sheegay. Karfanta ay markay dhintaan lagu duugaayo, biidni Illaahi baari, waa loo soo qaaraami doonaa. Yaa xalaal sadaqaystaa la dhihi doonaa, laguma aasi doono biidni Illaahi baari. Qofka hooyadan iyo macnihii masaakiintan Mayland oo jidadkeedu ay xiran yihiin, madaxweynooda uu xiran yahay, macnihii qalinka ku khiyaanay, saxaafadda ku khiyaanay, waxaan leenahay berri haddaan ceel ku dhaco kaasi la socodkiisii Anigana waxba iima taro. Bas waay, anigana waxba ii tari maayo. War maskiinkaasi, war aniga calooshaydi miyaan u warramaya mise ummadda? War calooshaydi miyaan u warramaya mise ummadda? Ya akhi, salla cala nabi. Ma caloosheenna aan u warrana? Calool haddaan u warramayno, cunug annaga aan dhalnay baahi ma hayso, waryaa, laakiin baahi way haysaa cunuga biyaha Bardaala ku dhex jira, Tiyeeglow iyo Ceel Berde iyo Kismaayo iyo Afgooye. Kaasaa jir aan la seexan laana habeenii maalin codka uu noo xabeebtay. Wax la qaadan kara maahan, wax la qaadan kara maahan, wax la ogola. Waa khaa'iniin, waa khaa'iniin, khawano weeye, waa khaa'iniin weeye, laba wajiilayaal weeye. Shacabo, waxaad ogaataan oo aad ka warhaysaan qofka qalinkiisu maanta qoray saxaafadda mayga, Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen qoray, Mukhtaar Robowna uu xabsi ku jiro, madaxweynimada macnihii madaxweynaha xiran ka wareejiyey, wuxuu kuu sharciyeynayaa maamulkan xaaraanta ah inuu xalaal yahay buu kuu sharciyeynayaa. Waa beentood, waa beentood, si dadban bay ula shaqeeyaan. Waa beentood, waa beentood, waa beentood. Ma la aamini karo, sharaf male. Qofka wuxuu sharaf leeyahay markuu qadiyadda uu ku taagan yahay ayuu geesi yahay, sharafna leeyahay. Car ha iga hor yimaadaan, car, car. Hooye hadday dhashay, car aniga ha iga soo horbaxaan. Calibaab xagga ii dhig, Waddani xagga ii dhig, Yaasiin Abikar xagga ii dhig, Maaxi xagga ii dhig, car aniga ha iga hor yimaadaan, car dood ha ila galaan, car, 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 car ha ila doodaan, car kulligood anaa u jawaabayo. Car aniga hayla doodaan. Mujrimiinta Ilaahay ka furtay, rasuulkiisa aanan aqoonin, saxaafadda isku sheegaayo, aniga hayla doodaan. All of them ha shiraan qol, kulligii anaa u tagaayo, meel kastaan ugu tagaayo ay igu ballamiyaan. Car aniga hayla doodaan, car hayla doodaan. Ummadday khiyaanayn. War ninkii caddaystay baa roon. War ninkii caddaystay ma dhib uu kugu hayaa? Cabdicasiis Dhagacadda wuu caddaystay, wuxuu yidhi wariyo bannaan taagan baan ahay, maamulka Lafta Gareenaan taageersanahay, shalayna waxaan taageersanaa buu yidhi Mukhtaar Robow, waa ka baxayuu yidhi. War qofka bani aadamka inuu go'aan leeyahay baa loo baahan yahay. Cabdicasiis, waxaan ku leeyahay thank you very much. Kuwaan hadda culimada sheegta Soomaaliya nahayle, Sheekh Xasaan Xuseen ayaan ugu taageero badan aniga, liannahu go'aankiisi uu ku ad adag yahay. Laakiin kuwa kale maalinba inta mar dowlad, mar murtad dheh, mar dowladday gaalaysiinayaan, mar way raacayaan. War Cabdicasiis Dhagacadde tusaale aan u soo qaatay, wixiise bannaankuu dhigtay. Wuxuu yidhi anigu waxaan taageersanahay maamulkan, shalayna Mukhtaaraan taageersanaa. War meel ha lagugu ogaado, waa in meel lagugu ogaadaa. Laakiin inaad magacii Mukhtaar Robow iyo macnihii qadiyaddii aa huwato oo haddana ma arkayse aad ka ganacsatid, ummaddiina aad kala goysid, ma shaqaynaysa dee. Taasi wax shaqaynaya maan. Walaalayaal, wax badanaan aragnay, dabagal badan markaan samaynay iyo baaritaan cad markaan samaynay, waxaan soo ogaanay ummadda maygow, waxaan idiin sheegaynaa, waxaan soo ogaanay in annaga dusheenna dhaqaalo lagu qaadanayo, annaga inna laga ganacsanayo. Mukhtaar Robow markuu kambaynka ku jiray oo annagana dagaalka aan ku jirnay, Mukhtaar inaan la xiriirno in naloo diidi jiray oo nalaga xigsanayay. Ma Ilaahay baan ka baqnaa mise weji caabudaan naqanaa annaga? Ma Ilaahay baan ka baqaynaa mise wejigaan caabudnaa? Yaan ka cabsanaynaa annaga oon Rabbi ahayn? Yaa adduunkaan na keensadaan Rabbi ahayn? War qadiyad baa lagu wada joogi ama waa lagu kala tegaya. Annagu ma baxayna, idinkaa baxaya. Tuugo, tuugoy, idinkaa baxaya, tuugoy. Kuwa qabiilka abaabula, kuwa habeenkii nuxnuxda isku dhaha, kuwa ummadda beenta u sheega, kuwa isku dirka sameeya, kuwa xildhibaanada baada. Annaga xildhibaan lacag kama qaadan, waa ku soo saaraynaa, haddii kale lacagna siiya ma dhihin. Tuuga waaxid. Annagu ma aynan dhihin, ma arkayse macnihii mas-uul lacag haddaa noo diidid waa ku ceebaysanaynaa, ma aynan dhihin.
Annaga daacad Ilaahay baan ku taagannahay. Waryaa, ummadda waad khayaanteen, laakiin Ilaahay ma khayaani kartaane, adinkaa iskhayaanay. Nin jeclaysi, ninkaan ha laga dejiyo, ninkaan ha la saaro, kan ha la yeelo, tuugo. Waa idin barannay, waan idin barannay. Walaalayaal, soo dhowaada. Aniga tan iigu jirta Ilaahay baa i geliyey, bini aadan ima gelin, Ilaahay un baana iga qaadi kara. Laakiin qadiyaddan hor Ilaahay baan u galnay, mana ka degayno tareenkan, waan saarnaan doonnaa. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa, dadka iskuma jiraan, annagaa idiin caddaynayna. Qof walbana qalinkiisaad ka arkaysaan siyaasadaynta uu ku siyaasadaynayo, macnihii hadduu qabiil u janjeeray iyo haddii maamulkan xaaraanta ku yimaaday lacag uu ka qaatay, qalinkiisaad ka arki kartaan, iyo hadduu daacad ahaa. Awal ciyaarta say u socotay way gaabiyeen, gaabis inta lacagta qaadatay waa dhammaantood way kala gaagaabiyeen, waa la gaabiyey, sidhinkaa loo yareeyey. Annaga meelihii lacagaha ay soo mareenaan ogna intaasi wa macnihii fiilooyinkaan fiirinayna, dhag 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 dhag. Meesha waxa ku qatan oo dhaqaalana aan qaadan ilaa iyo lixdii gobol taagan saxaafadda ilaa iyo hadda intaan hayno waa Yaasiin Abikar, madaxa guud ee saxaafadda koonfurta Soomaaliya ku bahowday, Yaasiin Abikar weeye. Ummad yahay ogaada, madaxa guud ee saxaafadda koonfurta Soomaaliya Yaasiin Abikar, ninkaas isagaa lacag ma qaadan ilaa iyo maantay, qadiyaddaas ayuu u taagan yahay. Ina adeerna ma yaqaano, madaxuu kaga istaagayaa wixii qadiyaddaas ka hor yimaada. Waxaan lacag qaadan saxaafadda wariyaasha intaan ogahay ninka la yidhaahdo Maxamed Ibraahim Waddani. Ninkaasi wejigiisu in badan ma aragtaan, laakiin inaan idin tuso waa ku qasbantiin, waa idin tusaya si aad u barataan. Ninkaana lacag ma qaadan. Ogsoonaada dadka in macnihii weligeen aan isku dhex jirna maahan. Maxaa hoosta laysaga xamanaya? Annagu ma dumar baan nahay? Maxaa wax laysugu qarqarinaya? Annagu ma gabdhaan nahay? Maya, xalaashaan maalayna, runtaan isu sheegayna, qadiyaddana runtay ku timaadaa, beenbeen qadiyad kuma timaado. Waa ninkan Maxamed Ibraahim Waddani, isaguna lacag ma qaadan. Inta badan faraha ayuu ka hadlaa, waa injineer oo ma arkaysa macnihii websaytyada mayga dhisa, waay ninka dhisa weeye. Ninkan aad aragteen isaguna shilin ma qaadan intaa aan ogahay. Waa dadka la aamusiyey, wixii ka soo haray idinkaa kala dhex baxaya xisaabta, ani maba iga baanidiin. Ninkaan ma ujeedaan? Ninkaan dhaqaale ma qaadan, ninkaan dhaqaale ma qaadan. Maxaa Ibraahim Waddani yeelay dhaqaale ma qaadan. Waxaan dhaqaalo qaadanin anigaygaas aan idinla hadlaayo, kan hadlaayo aniga ma ahay nin dhaqaale maalin igu sheegan kara. Haddii aad heshaan ama risiidkiisii anigana iisoo bandhiga. Kuwa kale beentood waay, sidaan u hadalnay uma hadli karaan. Waa beentood, waa beentood, waa beentood. Khawano weeye, khaa'iniin weeye. Car ha soo fadhiistaan, car safa ka maraan xildhibaanada iyo siyaasiyiinta o dhan. Car car adeer, af wax cunay xishoo horaa loo yiri. Jugta culusaa kuu soo hartay. Dadka aan lacagta qaadan oo meesha ku go'ay oo qadiyadda weli u taagan waa ninka la yidhaahdo guddoomiyaha tiimka jugta culus, Maaxi. Waa Cabdiraxiin Xaaji Maaxi. Ilaa iyo hadda lacag kuma ogin annaga, ilaa iyo hadda lacag kuma ogin ninkaas, mana aynan ku arkin. Ninka labaad oo aan lacagta qaadan waa Doctor Calibaab. Doctor Calibaab isaguna ilaa iyo hadda shilin ma qaadan, wuuna iska diiday. Qadiyaddu u taagan yahay habeen iyo maalin, wuxuu qabtay iyo wuxuu guday iyo wuxuu galana geesigaasi waa la ogyahay. Waa waayeel taariikh inuu reebuu rabaa oo dadkan iyo dalkan iyo diintooda taariikh u reebuu rabaa, wuuna sameeyey. Meel aqoon-yahanada isaga lamidka ah aanay gaarin oo mayga u dhashay buu gaarsiiyey. Meel uu aysan tegin ayuu soo taabtay. Dunidana maanta Wax badan ayaa mayga laga garanaya. Isagaa gaarsiiyey Cali Baab. Waa uu ku mahadsan yahay, annagu naga fiican yahay, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo Cali Baab. Isaguna nin qadiyadiisa gatay maaha. Gabadha la yidhaahdo Ruun Cali Guduudow iyaduna hal shilin ma qaadan ilaahay hadda, shilin kuma ogin. Ruun Cali Guduudow gabadhaas iyadana shilin kuma ogin, qabiilna kuma ogin. Sidoo kale gabadha lay Xaliimo Jaylaani lacag ma qaadan, qabiilna uma macnihi ma taqaano. Xaliimo Jaylaani weliba dadkana way caawisaa masaakiinta ah. Waxaa kaleetoo jira Nimco Isaaq, gabadha ay dhahaan Shukulatina, iyaduna lacag ma qaadan. Maxay la aamustay haddaa weydiiseen? Dhuuntaa laga qalay, dhuuntaa laga qalay, operation. Qof dhuunta laga qalayna waa dareemi kartaan, cisbitaal galay. Muslimo Mukhtaar dhaqaale ma qaadan, Caraale dhaqaale ma qaadan, Garaar dhaqaale ma qaadan, wakiilka jugta culus ee Holland Axmed Olol dhaqaale ma qaadan, Olol Olol dhaqaale ma qaadan, Ibraahim Kulubow dhaqaale ma qaadan. Waxaan idiin sheegaya, laga bilaabo saacaddaasi madaxa guud ee saxaafadda ku bowday koonfurta Soomaaliya Yaasiin Abikar wey. Isagaan ku daba faylaynaa, isagaan ku daba tukanaynaa meesha uuna dhigo. Awalba annaga waxaana hoggaamin jiray walaalkeenna weyn ee reer Shabeellada Hoose ayaana hoggaamin jiray awalba. Awalba iyagaa hoggaanka noo hayay, xadaaradda iyagay ahaayeen. Ninkaasaan ku daba tukanaynaa ase media ase jugta culusna guddoomiyiisu uu taagan yahay. Isaga nafsadiisii haddii aan ku aragno isdabamarin iyo nin jeclaysi, sidaasaan usoo bandhigaynaa, laakiin kama rajaynayno inuu isgedgediyo. Inta kale soo maahan, cirbad sunaa lagu muday. Yaan laydin qarinin, yaan laydin qooshin. Waa beentood, waa beentood, waa beentood, waa beentood. Laakiin dawo u noqon mayso. Masaakiintaasi joogta, macnihii qoryaha iyo xaabada guraysa oo macnihii cashuur laga qaaday, macnihii in xaqeeda carabka macnihii lagu qariyo ama qalinka lagu qariyo, wallaahi suma iyo miskiinkaasi Ilaahay yaqaana oo naftiisii khatar geliyey oo la xiray. Ani hadalku iga dhammaaday, marka hadal badan ma geli karo. Waan idiin sheegay intaan lacagta qaadan. Kuwa kale kuwa qabiil u durbaantumaaya iyo kuwa lacag qaatay bay isugu jiraan. Yaan la idin sirin maalin dambe ummadda Mayland meel walbo aad joogtaan. Magaca saxaafadda dambe yaan la idinku sirin. Saxaafadda daacadda ah indhihiinaa idiin shanta ah. Qalinkiis qofka qoray, qofka qoray saxafi may baan ahayle, qofka qoray dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya qoray maantay Mukhtaar oo xiran, Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen qoray. Way nasireen, way nasireenaan idin dhahay, laakiin farda la isugu joogo la isugu faani maayo. Qof aan guur iyo gaabsi ka rabnaa ma jirto. Qof guur iyo gaabsi aan ka rabnaa ma jirto. Koob shaah qof noo hayay aan Rabbiga ahayn ma jirto. Ummaddan qadiyadeeda war annaga haddaynan isshaandhaynin, xalaal goorma imaanaysaa? Waa inaan annaga iska soo bilownaa. Annaga, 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 annaga wii dhibaatada ugu weynba annagay nagu dhex jirtayba, masaska iyo halaqyada annagayna dhex fadhiyeen. Dadku way kala baxeen marka, sharbaan iyo warbaan. Bogagooda ka fiiriya. Mukhtaar Robow waktigii ugu dambaysay soo fiiriya, soo fiiriya, ordaa fiiriya. Waa taqaanaan, ordaa fiiriya. Afkaaga fur, ilkaaga cantiriya, waayeel lama dhaho. War ordaa soo fiiriya bogagooda. Mukhtaar Robow goormay ka degeen tareenka? Goormay tareenka qadiyadda ka degeen? Goorma, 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 goormay soo bilaabeen inay ina baraan wasiirada reedow reedow? Goormay soo bilaabeen? Dadaan la aqoonin taageerada ma ogtahay? Toos kaliya maan taageerada Marna qallooc baa qofka loo taageeraa si doqon magarata ah. Waxaa lagu soo qoraa wasiir hebel oo macnihi maamulka dowladda Koonfur Galbeed waa nacasaa lagu soo qoraa. Nacas maana, waa la ammaanay. War annaga doqono maan nahay? Ma hurdayna annaga? Wax ma fahmayna miya? Qandaraaskaa sida ah, qandaraaskaa wuxuu yahay, war waan ceeboobayaa haddaan si toosa aan idin taageeree, si dadbanaan idin taageerayaa wey. Waa Aburaas, waa tabtii Aburaas. Aburaas Afweyne isagoo la dagaa taageersan dibadda intuu yimaaday uu wuxuu dhihi jiray ay dhalo waa Afweyne, adigina waa la caynay. Markaa la caysid Muqdisho haddaa ka degtid xabsi 20 jirow dalaq jilacow dalaq. Dhowr iyo toban sano kadib ninkii Aburaas ah eeraboorka Muqdishoa lagu soo dhoweeyey, waad ogtihiin. Maxamed Siyaad Baraa roog cas macnihii ku soo dhoweeyey, wuu ka soo horjeeday. Maa lii akrinaa marka? War taageeradu way macno badan tahay, direct, indirect. Taageero toosaa jirta, taageero dadban baa jirta, taageero waxaa jirta dadka doqon magaratada ah, dowdardhaafna ah, qofka loo taageeri karaa jirta. Heshiisya noocaasaa la galaa saxaafadda. Ninkan waalan waxba u sheegan mayno, wuu waalanya, wax qarin maayo, saasaana la yidhi. Laakiin haddaan waalannahay, Ilaahay baa noo jeeda. Ilaahay caadil weeye, Ilaahay waa caadil. Ummaddan masaakiinta 2 shilin laga khiyaanay, war $100 ma dhaafaan, $100 ku soo rid, ku soo rid. Wallahu yarzuqu maa yashaau biqayri xisaab, wallahu yarzuqu maa yashaau biqayri xisaab. Subxaana Allah, Ilaahay baa irsaaqadda dhiiba, qofkii doonana xisaab la-aan buu irsaaqadda siiya. Halkaasaan uga baxay. Waxaan idiin sheegaynaa, qof walba caqligiisa, indhihiisa iyo garaadkiisa iyo dhegihiisa waa uu qabaa. Saxaafadda iskuma jirto, waxay u kala baxday saxaafad danley ah oo cunto cunta oo ma arkaysa qabiilna taageerta, iyo saxaafad qadiyadda maalintii sidii loo istaagay u taagan. Yaasiin Abikar baana hogaaminaya taas. Ogaada, Mukhtaar Robow magaciisi dadaa ku maxaabsanaya ilaa hadda. Saxaafad leh, siyaasiyiin leh, magaciisaa lagu qaraabanaya oo meelaha macnihii lagu maxaabsanaya oo xilo lagu raadsanaya oo bariis lagu raadsanaya. Annagaaba nala gataybe. Bal adig ka sheekee, saxaafaddii yaa ka mas-uula? Annagaa ka mas-uula. Xaqeennaa naloo soo qaadaya, annagana ma ogin. Markaasaa nala leeyahay lacagtii idinkaa cunay, maxaad uga soo horjeedaan dowladda? Saasaa nala leeyahay. Dood war yaa Ilaahay yaqaan. War annaga dhaqaalo ma aynan arag, mana aynan qaadan, mana qaadanayno. Diidnay, diidnay. Maya, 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 waa laydin qaaday, waa laydin qaaday dhaqaalihiina, waa laydin qaadaana la yidhi. Cali Baabow, dhaqaalo maa cuntay? Waa joogtaaye. Doctor Cali Baab, soo qor, dhaqaalo maad cuntay oo saxaafadan ama jugta culus lagugu siiyey halgankan si aad Farmaajo aad u taageerto iyo nidaamkiisii Baydhabo fadhiyaadda, Mukhtaar Roobowna aad uga gaabiso? Ha i maya ayaa i deeqda. Mujada mujada macnihii waana lala soo hadla. War idinka maxaad u qaylinaysaan? Hee, wixiina waa la idin qaaday. Inna lilahi wa innaahu ilayhi raajicuun. Wax naga mas-uula ma jiraan, maya. Ilaahay bes ayaa naga mas-uula. Qof naga mas-uul ah Yaasiin Abikar aan ahayn annagu ma lihin. Nimaan na gadanaynin oo carab laalaad aan lahayn, qadiyaddiisu siraadalmustaqiim ay tahay ayaa madax noo ah. Hadduu yidhaahdo macnihii gala godka, waa gelaynaa. Ka jooga, waan ka joogaynaa. Qofkii raba inuu annaga nala hadlo, Yaasiin Abikaru la soo hadlaa. Maba la hadlaynaba annaga. Nimayo, aniga caradaa iga badan caawa, ma sii hadli karo.
Nin ragana nin carooday go'aan ma gooyaa la yidhi, laakiin caro keliya ma ahan, xaqiiqo weeye. Annaga dhaqaalo ma qaadano, mana aynan qaadan, qadiyaddaanna ma aynan gadan. Barteenna aan ku taagannahay, qalinkeenaan ka fahmi kartaan, carabkeenaan ka fahmi kartaan, beejajkeenaan ka fahmi kartaan. Kuwa qadiyadda gatay oo saxaafadda sheeganaya waxaad ka fahmaysaan carabkooda inuu dalab leeyahay, inay gaabiyeen, in ay ma arkaysa isrogeen, in macnihii dantoodu ay fiirsanayaan. Waxaad ka dareemi kartaan qof walba socodkiisa. Wabilaahi tawfiiq. Saxaafadda koonfurta Soomaaliya ee ku bahowday madaxeeda guud ee aan naqaano Yaasiin Abikar weeye. Annagu shaqaalaan nahay, inta lacagtaan qaadana waa idiin sheegay. Waa Maxamed Ibraahim Waddani, waa Aadan Ingiriiska idin hor fadhiya, guddoomiye Maaxi qaybta jugta culusna ee gabadha le Run Cali Guduudow, Doctor Cali Cabdibaab, Xaliimo Jaylaani iyo ma arkaysa Nimce Isaaq Shokolatina, Caraale wiilkay dhahaan Garaar, ma arkayse iya kale iyo Ibraahim Kulubow. Dadka aan lacagta qaadanin iyo Muslimo Mukhtaar iyo Raxmo Aadan, dadka ilaa hadda lacagta aan qaadan, qabiilkana aan u jeerjeersanin, inta aad baraha bulshada in badan halganka aad ku aragteen waa dadkaasi. Wixii ka soo hara faraa ku godan, far qabiil iyo far dhaqaalaha ku godan. Sidaasi ogsoonaada. Annagana cid wakiil naga ah oo Yaasiin Abikar aan ahayn Ilaahay ka sokowna ma jiro. Horay u dhaqaaqa ummad yahay, sidaas ogaada. Annagoo nool nool ayaaba dhaqaala nalagu gatay oo nalagu yidhi haye xaqii saxaafadda keena, xaqii saxaafadda ahaa waa la soo qaadaa, dam waa la cunaa. Annagii markaasa waxay nala soo xiriirayaan kuwii lacagta laga soo qaaday, markaasayna leeyihiin haye hadde idinku wixiina waaba qaadateena maad aamustaan. War annaga intaan lacag ka qaadanay oo ma nagu dheeldheelaysaan? Xaqiina waa la idiin qaaday. Intii intaasi ku timaado hadal haddaan sii wado macnihii ceebo kasii badan baa macnihi afkayga ka soo baxaysa. Hadal ma sii wadi kara caawa. Waxaan idin leeyahay ummadda u dhalatay dulman ee Mayland, dunida dacaladeeda meel walba ay joogaan, inta lacagta qaadatay waan idi macnihi aan qaadan oo laaluushka diiday, carabkaan ku dhuftay. Intii ka hadhayna waa qabiiliistayaal iyo waa nux nux, sida gabdhihii oo kale ay taleefanada ugu hadlaan, sida gabdhaha oo kale ay isu warramaan. Haa, intaan ku dhufanayna saanaan yeelayna, saasay sameeyaan. Sidaasna ummad laguma hogaamiyo. Qadiyadna saas ma ahayn. Qadiyaddu way ka guda weynayd sidaasi. Qadiyadda wax qol la iskula soo xiro way ka weynayd. Saxaafaddana adinku ma matashaan keligiine, ummaddaan idin tusaynaa. Tuuga yahay tuugada kale aan jirin. Tuugo tuugaa tihiin, tuugo. Annagaa idin caddaynayno. Qof walbana macnihii waa uu u jeedaa cidda gaabisay iyo cidda halganka weli wadda, waad kala garanaysaan. Marka annagu addooma ma nihin oo ma arkaysa shakhsiyaad u shaqeeya, addooma ma nihin qabiil u shaqeeya, addooma ma nihin weji caabuda, addooma ma nihin ma arkaysa shilin caabuda, diinul kaartayaal ma nihin, diinul faluus ma nihin. Balse laakiin qadiyaddaan fiirinaynaa bes. Yaasiin Abikar ayaana madaxa guud ee saxaafadda ah. Maxamed Ibraahim lacag ma qaadan, anigaygaasi shilin ma qaadan. Dhanka jugta culusna guddoomiye Maaxi ilaahay hadda dhaqaaluu qaatay ma hayno. Sidoo kale Doctor Cali Baab dhaqaale ma qaadan, Xaliimo Jaylaani dhaqaale ma qaadan, Run Cali Guduudow dhaqaale ma qaadan, waxaan kaletoon dhaqaale qaadan Caraale, Muslimo Mukhtaar, Raxmo Aadan. Dadka macnihii faranfardaynaya ilaahay hadda dhaqaale ma qaadan. Intaasi wabilaahi tawfiiq. Isma huwanin, iskuma jirno, shaqana iskuma lihin. Waxaad ogaanaysaan shacabow in ma arkayse qadiyadda xataa saxaafadeenna ay ka ganacsato. Sidaas ogsoonaada. Ilaa iyo lixdii gobol ilaa iyo maanta macnihii in annaguna lagu shaqaysanayo. Xaliimo Jaylaani waa ku soo qabanaya, soo qabaa ay tiri, telefoonkaaba kaa soo wacaya daqiiqadii labo.
Dhulkayna gelinayn annaga intaan ka badan magaceenna hallaabay. Magaceenna u wasaqoobay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Xaliimo Jaylaani, soo dhowow.
Waa iga horreysay, waa iga horreysay, hadda leen soo galay. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley horta inta aa sheegtay oo iga horreysay oo i dhaaftay ma aanan fahmin, laakiin waxaan fahmay in qadiyadii kor laga gadanayo, soo ma?
Saxaafadeenna qadiyadda in ma arkaysa kala bar oo bar dadkii halganka ku jiray inay macnihii gadanayaan, wayna ka gaabiyeen, waana u jeednaa.
Ha, dhib ma leh, dhib ma leh. Waxaan kuu sheegayaa sabarka aad uu u fiican yahay. Hadda ka horna waa kuu sheegay, inta i dhegaysanayso asxaabta, kullu shayin biniya, kullu shayin biniya, kullu shayin biniya. Wax walba waa niyadda. Kii gadanaya ha gato, kii lacag qaadanaya ha qaato. Waxaa isugu soo haraaya inta daacadda ah oo Ilaahay ka cabsatay oo u taagan qadiyadda iyo maanta dhulkii Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland oo dhibaatada ka socoto oo kursiga ka socdo oo dadkii la dhibaato gelinaayo oo qaxooti meel walba ay buuxaan oo xataa aan maqlay fiidiyo oo Hargeysa dhibba malay haba siiyaane ay leeyihiin kuwo kale adi kuwaanaad sheegoysaaye, ay leeyihiin war bakaarta soo bixiya, reer Baydhabo, bakaarta soo bixiya ee sadaqaysta. Wax lala yaabo waaye. Ustaad Aadan, waxba ha welwelin, hadiyadda qalbigay ka soo go'daa, Ilaahay qalbiguu daalacaa. Waxba ma ahan, annagaa guulaysanayno. Kii gadanaya haddaka Southern Media Cooperation Ustaad Aadan ayaa haayo, wayna noqonaysaa adiga iyo inta kula jirto oo kugula jiro Southern Media Cooperation. Inta kaloo soo haray wixii wax gadanaya war annagaa nool hadda gataan.
Mayga afkaa u dhawey.
Waxba kuma dheefaayaan, lugaheena imaanayaan, lugaheena imaanayaan. Tan meel ku qor, because daacaddu ma hungowdo, daacad lilaahi iyo laqdabana meel islama galaan. Intii hadda ka hor dhibaato samaysayna waad aragtay meelay mareen, meeshay maraan yar waaye, xinta iyo xunba waa isku tug. Qadiyadeenaan ku taaganahay, shalaysan ku taageerna Mukhtaar Robow, waa ku dhimanaynaa. Dhiiggeennuu galay, dheecaankeenuu galay, lafaheenuu galay, cid naga qaadi karta oo na gadan karta male. Intii la gatayna wabilaahi tawfiiq ayagay u taallaa, laakiin waxaa la yidhi beentaa la yidhi waxay leedahay lug gaaban.
Microfonka afkaaga u dhaweeye, Xaliimoy.
Waad arki doontaa ya.
Microfonka afkaaga u dhaweeye codka si uu.
Haa, waadna arki doontaa, waadna arki doontaa ayagoo soo wada jabay, ayagoo soo wada hunjumay, ayagoo lacagta ka soo dhamaatay. Lacag waa dhamaane, laakiin maxaa dhamaanayni? Qalbi buuxoo daacada, qalbi buuxoo Calibaaba ku sido, maxay heetoone koniya, qalbi buuxoo guddoomiye Maaxi ku sido, qalbi buuxo ku sido Ustaad Aadan, qalbi buuxo kulli inta u taagan. Wixii gaabinaya ha gaabiyo, inta nool oo soo taagan ayaa halgamaayo. Taasna maskaxdaada ku haay, waxba dhib ma lahan. Hawshaada wada Southern Media Corporation. Inta kaa baxdo gadatay ha gataan, hadday dhammaanaya lacag, hadday dhammaanaya, wixii raacaya ha raaco, wixii baxaaya ha baxo. Inta daacadda ah ayaa isku harayso, waana guulaysanaynaa. Meel ku qor, reer Koonfur Galbeed aan dhihi, reer Jamhuuriyadda barakeysan ee Mayland. Adigaa tiri weriye raalli ugu walba Koonfur Galbeed yaa isku fulan. Jamhuuriyadda barakeysan ee Mayland dhibka haysto waa loo jeedaa. Maanta aniga waxyaalo badanaan arkay oo idinka aanan arkin. Saan u wareegayay aan hawshaan u galay, waxyaalo badanaan arkay, dhibaatooyin aad u badan ayaa ka socdo. Saas ay tahay ma arkaan, way ismidasaabayaan, lacagaa u daran, meeshay rabaanay raacayaan, ha raacaan. Laakiin ogaada, gabdhaha walaalihiinana waa laydinku horkufsanaa, hooyooyinkiinana waa laydinku horkufsanaa, eedooyinkiinana waa laydinku horkufsanaa, waana la gadanaa. Taas ogaada de, lacag hadday wax ii tarayso waa dhammaanay, mani waa dhammaanay, lacag waa dhammaanay. Maxaa haraaya? Qalbi buuxoo daacadoo nadiif ah.
Aad aad.
Qalbi buuxo oo daacadoo nadiifaa haraaya. Marka waxba ma ahan, hala sabro. Inta qadiyadda ku taagan ayaa isqaadanayso oo Mukhtaar Roobowna hadduu soo baxo, Ilaahay u qadaro, wuuna hogaaminaa.
Qabiilaa loo baxay. Annaga qabiil ma naqaano, qabiil ma naqaano. Halka diyaa ku taaganaa. Mukhtaar qabiil kuma dooranin. Intaasoo different people ah Mukhtaar daba socoto oo rabto inay madaxweyne u noqoto. Mana ahan isku qabiil, waa kala qabiil. Laakiin wixii qabiil wado ayagay u taallaa, wixii wax gatayna ayagay u taallaa. Southern Media Corporation kor Allaha ka dhigo, kor Allaha ka dhigo. Intiisa jabtayna way ka baxaysaa, gooniyaad noqonaysaa adiga iyo inta ku raacsan biidni Illahi kariim. Qalbigana kheyr ha loo sheego. Waxaan waxba adeeg hala sameeyo, hala sabro. Imtixaan waayo, waxaan imtixaan. Wixii jabaayo ha jabo, annagu waa taagnaanaynaa. Sabarkeenana culayska soo socdo iyo kan imaan doonana waa saaraynaa, waana ka baxayna, waa arki doontaa lugaheena hoos imaanaya.
Aad baad. Calaykum asalaam waraxmat ullahi barakatu. Taasi waxay ahayd Xaliimo Jaylaani bay ahayd. Xaliimo waxay ka mid tahay tiimka Jugta Culus, dadka ma arkaysa welibana dadka gargaaraya oo habeenii maalin u taagan in ummadda macnihii dhibaataysan ay u gurmado, hadday fataadaha noqon lahayd iyo ka horna fataadaha, macnihii in ay dadku ma arkaysa quud iyo biyo helaan markii biyo la-aanta iyo rafaadka uu jiray. Marka isku soo wada duub, Xaliimo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Gabadhaasi waa gabadha keliya ilaa iyo hadda macnihii wejigeedu bannaanka intay soo dhigtay u istaagtay ummaddeeda inay u gurmado. Waxaana dhihi karnaa waa 5 karoon ama 100 karoon baan dhihi karnaa. Boqolaal gabdhood baa maanta jooga, boqolaal wiil baa jooga, macnihii iska jiifjiifa runtii, bariis iska cunaaya, baati xidhan oo aroosyada boodaaya oo ma arkayse batar ciyaaraya. Laakiin iyadu waxay diiday dadkii oo dhibaataysan inay ma arkayse macnihii iska nasato ama ay cunto iska cunto. Isku soo wada duub walaalayaal, barnaamijkaasi waxaan usoo galay inaan ma arkayse idin caddayno saxaafadda koonfurta Soomaaliya ku bahowday in aysan isku jirin, saxaafaddu in ma arkayse ay noqotay qayb qadiyaddii ku taagan oo aan isbedelin oo sidooda u taagan. Saxaafadda markaan leeyahay, wariyaasha iyo Jugta Culus ayaan ka wadaa, ilaan dadka u halgamaya qadiyadda ugu horreeya dadkaasay ahaayeen. Marka dadkii tareenkii la wada saarnaa, hadday noqon lahayd qaybta wariyaasha iyo hadday noqon lahayd qaybta macnihii Jugta Culus, labay u kala jabeen. Qaybna hunguri iyo qabiil bay raaceen, qaybna oo macnihii halganka way ka gaabiyeen, qaybna sidooday ugu taagan yihiin. Haddaba madaxa guud ee saxaafadda ku bowday koonfurta Soomaaliya waxaan u doorannay Yaasiin Abikar oo ku sugan Kanada, waqooyiga America. Maxaan ugu dooranay Yaasiin? Yaasiin waxaan ugu dooranay, ma iska dooranay jacayl miya, istaataabasho miya? Maya. Yaasiin lixdii gobol markii la dhisaayey oo saxaafadda lixda gobol ay wada taageersanaayeen, waad ogtihiin saxaafaddii waa lagu kala haray. Lixdii gobol dad baa ku haray, dadna saddex gobol ayay taageereen. Dadkii lixda gobol aan maalinna ka degin buu ahaa. Lixdii gobol isagoo taageersan ayaa haddana ma arkaysa Shariif uu yimaaday. 4-tii sano Shariif intuu taagnaa wuu kasoo horjeeday. Haddana Mukhtaar baa yimaaday. Mukhtaar taageeradii uu maalintaas taageersanaa ilaa hadda Yaasiin wuu babanaya. Sidaa daraaddeed marka, maadaama saxaafaddana uu nooga horreeyey oo saxafi aan isbedelin uu yahay, annaga waxaan u aragnay ninkaasi inuu meelna geyn karo. Sida Mukhtaar Robow ummadda ay u jeceshahay ee aaminsan tahay in Mukhtaar uu meel ugu simi karo, in saxaafadan koonfurtana Yaasiin Abikar meel inuu ku simi karo ayaan aaminsannahay. Saasaan marka aan ugu dhiibanay madaxeenna iyo ma arkayse mas-uuliyaddeenna aan ugu dhiibanay inuu Yaasiin Abikarna hogaamiyo, wariyahaasi rugcaddaha ah oo sinaba aan isu isbedelin oo cirbadiisa toosan tahay. Annaga dad cirbadoodu maalinba dhinac ay u leexleexanayso islama shaqayn karno. Macnihi waxaan waa qadiyad, ma ahan ma arkayse bariis guri hooye laga raadsanayo maahan. Waxaan waa qadiyad, qadiyaddana dadka macnihii tooska u wada ayaan wada shaqayn karnaa. Laakiin nin maalin waji caabud ah, ninkan ha laga leexdo xoogaho, macnihii annagu annagaa isnaqaanaae, nin qadiyaddii ku xadgudbaayo ha laga leexdo. Annaga Yaasiin weligan kuma aynan arag. Sidaa awgeed Yaasiin Abikar hadduu god nagu ridana, annaga isagaan daba joogna laga bilaabo maanta caaw. Amarkuuna siiyaan ku dhaqaaqaynaa, hawshuu soo qabtana yidhahdaan qabanaynaa. Annaga wariyaasheena toosana ogaada shacabow, warkeennu waa naado weeye, afkeennu way waxaan u kala dhambalnay xaq weeye. Ma ahan macnihii Ninkaasaan isku xunnahay hala xumeeyo maahan, ninkaasaan isku fiicanna hala wanaajiyo maahan. Waa qadiyad. Tareen baan saarannahay, tareenkaasi dad baa ka haray, laakiin tareenkii toos aan uga harin. Qofka hadduu ka dego uu yidhaahdo war aniga waxaan waan ka soo horjeedaa Mukhtaar iyo shacabkan, macnihii qadiyadda waan ka soo horjeedaa, waxaan taageeray Farmaajo, waxaan taageeray wixii Baydhabo uu geystay, annagu waan ku qancin karnaa qofka ummad inuu bannaankaasi dhigto wixiisi. Laakiin macnihii Mukhtaarkiina waan huwanahay, qadiyaddiina waan huwanahay, ya xaaraantaydina waan walaaqanaya, ummaddii waan lugoynaya, beenaan u sheegaya, dhexdoodaan isku diraya, qabiil qabiil baan macnihii aan u loobingaraynaya, Karasay baan si dadban aan u taageersanahay, lacagna waan ka qaatay. Dee adeer shaqayn mayso, ma shaqaynayso taasi. Annaga waa dhawaaqaynaa, marka waa qarxaynaa, toosaan u dhawaaqaynaa. Waxaan leenahay waa beentood, waa beentood, qaa'iniin wey. Haddaan idin leenahay, ma Ilaahay baana abuurtay mise bani aadan aana abuurtay? Futa kuxaaraa, war futa kuxaara miyaana abuurtay annaga mise Ilaahay baana abuurtay? Salli cala nabi. Ilaahay baana abuurtay. Dadka qadiyadan dhaqaalo aan siisan saxaafadda mar kale aan idinku celin doonaa. Waa madaxa guud ee warbaahinta ku bawday koonfurta Soomaaliya, mudane Yaasiin Abikar, shilin ma qaadan. Maxamed Ibraahim Wadani shilin ma qaadan. Aniga shilin ma qaadan, anigagaasi Aadan Ingiriisa. Jugta Culus Maaxi shilin ma qaadan, laakiin Maaxiga nafsadiisii, guddoomiyaha tiimka Jugta Culus, cirbadiisu in aysan fadhin ayaa lagu xantaa. Annagaa idiin sheegayna, waxaa lagu xantaa in cirbadiisu ay gargariirayso. Nin hogaamiyana cirbadiisu inay dhaqdhaqaaqla maahan. Maaxi, waana maqlaysaa nafsadaada, waxba isu qarin mayno. Cirbadaadu waa inay fadhiisataa. Baaritaankaan samaynay lacag ma aadan qaadan, laakiin cirbadaadu si toosa uma fadhido nafsadaada. Mus ummad baad hogaamiye u tahay, dad baa hogaaminaysaa, cirbadaadu waa inay fadhidaa, aysan dhaqdhaqaaqin. Guddoomiye Maaxi, naga tiiri meeshaas. Mas-uuliyadda aad xambaarsan tahay ma sahlana. Jugta Culus ummadda way taqaanaa. Keli adeegii lagugu yaqaanay iyo tooskii lagugu yaqaanay ha ka soo dabcin. Yaan lagugu yaan lagu macnihii yaan beerka lagaa soo ridin. Qof lagu dhegan yahay markaa aragtid, macnihi ha jilcin, waa mujrim. Ilaali qofka lagu dhegan yahay, mujrim weeye, waa inaad dabagashaa. Inta lagugu soo cabaado maya, keliyaha adkayso adeer. Waxaa lagu jiraa xilligii la kala guuraayay. Keliyaha adkayso, si adag u adkayso Maaxi, haddaadin ummadda. Haddaysan ahayn nafsadaada, haddii macnihii cirbadaadu ay fufududaato, meesha waa ka baxaysaa. Ilaan qofaan go-aan lahayn ummad ma hogaamin karo. Marka waxaan ku leenahay, lacag ma aadan qaadan, baaritaanaan samaynay, keliyaaga adkayso. Guddoomiye Maaxi, nagu hogaami hoggaansan. Waxaan kugu dooranay ad adayg iyo qadiyad, codkarnimo, dadnimo iyo geesinimo, intaba waad leedahay, laakiin dhaqdhaqaaqa jooji. Cirbadda sabaradaadu waa inay fadhidaa hadda kadib. Dadkaan lacagta qaadan waa Xaliimo Jaylaanidii hadda inta ka hadlaysa, waa Ruun Cali Guduudow, waa taqaanaan gabadha geesiyadda halgamaaga. Dadka qabiilka aan u weecan, lacagta aan qaadan, waxaa ka mid ah Caraale, nimay dhahaan dhalinyaro ah, Ibraahim Kulubow Garaar iyo Axmed Olol, wakiilka tiimka Jugta Culus ee Netherland, iyo Muslimo Mukhtaar, Raxme Aadan. Dadkaasi qabiilna uma weecan, dhaqaalena ma qaadan ilaa hadda intaan ogna. Hadal ma sii wadi karo, warka waa uu cad yahay. Shaqadana ha socoto. Qofkii gaabiyey indhihiini, qofkii degay indhihiini, qofkii taagan indhihiini. Wabillaahi tawfiiq. Camalkana Ilaahay dartii u qabo, weji caabudnimada jooji maayo. Ilaahay ka cabso, haddii kale ma sii jiraysid. Kanaad u camalfalaysaa Ilaahay wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay takaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Kulankan kulanka xiga ka hor haddii nala kala qaato, ballantannada waxaa weeye idama lee Janatulfardowsa. Nafsadaydii haddaan ka dago, waa in ma arkayse kababuudka layla dulmaraa. Haddaan laba wajiileeyo, waa in kababuudka layla dulmaraa. Maxaan aanin, maxaan ku turanahay? Nothing, waxba kuma turni. Haddii qadiyadaasi aan ka leexdo, waa in dhagaal laygu dhuftaade. Sidaasayna ahayd. Laakiin maxay tahay?
Nux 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 nux. Waree, annagana lama gadan karo. Xantana dumarka loo daayo. Fardowsa,